Maanta waxaanu maraynaa xilligii uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunka jawr iyo dulmigu qaatay. Jawrkii ugu xumaa baanu ku jirnaa maanta. Ninkii yidhaahda kitaabka Ilaahay ha lagu dhaqmo, jariimada ugu weyne bini aadan galay noqoto maanta. Wa acdamu jariimatin iqtarafaha alyowm, bini aadamku maanta uu galabsado waxaa weeye inuu yidhaahdo kitaabka Ilaahay baan rabaa, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan rabaa, waa dembi weyn. Waxaan rabaa laba arrimood oo midna dhulka aan degannahay ka dhacday inaan ka hadlo, midna xilligii saxaabada dhacday. Qisadaas waxay ahayd Cali oo amiira radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin oo Ciraaq jooga magaalada Kuufa, ayaa isagoo duulaan u socda waxaa ka dhacay go' uu lahaabaa ka dhacay. Go-ii nin yuhuudiya qaatay, ahlu dhimma, yuhuudda ku dhex nool muslimiinta oo jizye laga qaado wey. Ahlu dhimma la yihi, ahlu dhimma waa dulaysan yihin, waa la maamulaa, oo kuwa alla yidhi xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Ninkii go-ii buu meel dhigtay. Cali waa baxay, mudduu maqnaa, dagaaladuu ku maqnaa, muddo kadib uu soo noqday, bil iyo laba iyo saddex waxay tahayba. Markii uu soo laabtay radia allahu canhu, wuxuu arkay go-iisii oo nin wato. Waa u yeeray, wuxuu yidhi: "Addoonkii Ilaahayow, go-aan anigaa iska leh." Markaasuu yidhi: "Amiirkii muslimiintow, haddaadan ikhasbayn oodan xoog ii sheeganayn, go-aan anigaa iska leh." Markaasuu yidhi amiirku: "Maya, kuma khasbayo." Yidhi: "Aniga adiga garsoore nooge, cadaalad baan kula baxayna." Labada nin is haysta ma taqaan? Nin waa madaxweynihii miisaanka hadda la jooga marka wax lagu miisaamo. Madaxweyne keliya ma aha Ciraaq, ma aha Masar, ma aha Jaziira Carab oo dhan waaye, caalam alislaami amiirkeedii waay. Ayaa waxay is haystaa ninka darajo ahaan dadka ugu hooseeya. Marka koowaad waa gaal, marka labaadna waa ahlu dhimma, waa gaal la maamulo oo gaal xora ma aha xataa. Maca dalika cadaaladda islaamka fiiri. Ma saasaa buu yidhi? Ha, waaya, noo kala garsoor. Shureyx nin la yihahda loo tegay. Yaa iswata oo ishaysta? Mudicigu waxaa weeye oo dacwoonayay waa amiiru lmu'miniin. Ninka uu dacweynayaa waa nin yahuudi ahlu dhimma ah. Amiirkiiyo ninkii iswataa maxkamaddii tegey. Markaasaa le: "Ya amiir almu'miniin, haya soo sidaa warka." Amiirnimadii iyo jagadiisu waa leeyahay, laakiin cadaalad markay noqoto cadliga Ilaahay baa iska leh. Hadal baa leeyahy. Wuxuu yidhi: "Go' baa iga maqnaa muddo intaas la eg, go-aygii baa ninkan ku arkay, isagii buuna yahay, waan ku qanacsanayno isagii yahay." Yuhuudigii baa la yidhi: "Adna hadal." Wuxuu yidhi: "Amiirku been buu sheegay, go-aan anigaa iska leh, wakti horeanan soo iibsaday, marka ma aqaan," bu yidhi, "sababta oo go-ayga igu qabsanayo." Amiirkii ayaa markhaati kaaga ah baa la yidhi. Markaasuu yidhi: "Xasan iyo Xusein waa labadiisa wiil, Xasan iyo Xuseen markhaati kuma noqonayaan, waa caruurtaadii," baa la yidhi. Waayo Qumbura markhaati iya buu yidhi, waa nin shaqaalihiisa ah, Qumburana waa adiga shaqaalahaagaa la yidhi, qof idinka baxsan keen oon qoyskaaga ka baxsan. Markaasuu yidhi: "Waaya, ha iska qaato, markhaati kale ma haystee, ha iska qaato." Ninkii yuhuudiga hoos buu fiiriyey intii dooda socda, amiirka la kululeynayo, su-aalaha la weydiinayey, hoos buu fiiriyey. Wuxuu la yaaban yahay madaxweynihii muslimiinta ayaa la leeyahay markhaati ma haysta, kaasu markhaati kuma galo, mid kale ma haysaa waa la leeyahay. Cadaalad ka weyn adduunka ma soo marta? Maya. Weliba markuu waayey cid u markhaati noqota ayuu wuxuu yidhi: "Ha iska qaato, waaya markhaati ma haystii." Ninkii yahuudigaa: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah," buu yidhi. Hadal kaleba kuma jawaabin. Ninkani gaal buu ahaa, islaamnimo qaado lama dhihin, laakiin muxuu dareemay? Cadliga islaamka. Maxkamaddii o dhan baa takbiirsatay. Waxaa la yidhi: "Maxaa dhacay? Islaamnimo aan lagugu yeerin baad qaadatee." "Waa la iigu yeeray," buu yidhi, "si dadban diintan cadligaan rumeeyey," buu yidhi, "nabiga lagu soo dejiyey." Amiirku adaa iskale, buu yidhi, "go-aan maalintii heblahayd buu kaa dhacay, laakiin markaad gar igu weyday adoo awood u le inaad ixirto, iska dhabal inaad idisho, yaad igu weyday, cadaaladda iga kaa celisay diinta amraysa, taasaan rumeeyu dhah. Asalaamu calaa rasuuli illaah.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waqtiga oo aada u yar awgii iyo ma aqaan soo xaadiridoo naga soo daahday, waxaa weye waxaan isku dayaa kelimaad kooban aanu dhanka cadaaladda maanta kaga hadalno. Qofka muslimkaa wuxuu amran yahay inuu noqdo cadaaladda, inuu garab u noqdo cadaaladda. Waxaa weye asalba horta Ilaahay asmaadiisa ama sifaatkiisa waxaa ka mida inuu yahay alcadl, inuu yahay almuqsit subxaanahu wa tacaala. Ilaahay garsoore xaqa weeye, caadil ah. Muslimiintana sidaasaa la amray mu'miniinta, oo Ilaahay wuxuu amrayaa mu'miniinta, wuxuu yidhi: "Icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Yacni cadaalad fala, inaad cadaalad fashaan baana ugu dhow Alla ka cabsiga. In marka waxaan rabnaa cadligii wax kooban inaan kaga hadalno sifaadkii saxaabada ugu dhaqmi jireen oo nabiga ay ka dhaxleen calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka. Marka hore waxaad cadaalad u sameynaysaa naftaada, waxaad cadaalad u sameynaysaa diinkaaga, waxaad cadaalad u sameynaysaa ehelkaaga iyo aqrabadaada, waxaad cadli u sameynaysaa si guud yacni diinkaaga oo dhan. Waxaan ka wadaa, maanta waxaanu maraynaa xilligii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunka jawr iyo dulmigu qaatay. Jawrkii ugu xumaa baanu ku jirnaa maanta. Ninkii yidhaahda kitaabka Ilaahay ha lagu dhaqmo, jariimada ugu weyne bini aadan galay noqoto maanta. Wa acdamu jariimatin iqtarafaha alyowm, bini aadamku maanta uu galabsado waxaa weeye inuu yidhaahdo kitaabka Ilaahay baan rabaa. Sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baan rabaa, waa dembi weyn. Waxaan rabaa laba arrimood oo midna dhulka aan degannahay ka dhacday inaan ka hadlo, midna xilligii saxaabada dhacday, si aan cadaaladda miisaan nafteenna ugu saarno, bal islaamku inuu cadli la'aan uusan soconaynba. Ilaahay wuxuu amrayaa, waxaad noqotaan buu yidhi kuwa cadaaladda u taagan, garsoorka Ilaahay dartii. Weliba ha ahaadaanba Alla sii raaciyey, yacni labadaada waalid ama naftaadaba ka cadaalad samee. Naftaada hadday dulmi samayso, ka cadaalad samee, runta sheeg. Haddii adiga micnaha aada wax dulmisay, runta sheeg. Haddii ilmahaaga iyo waalidka iyo walaalaha daalimiyiinka, runta ka sheeg. Dhanka cadliga ka istaag. Shaydaanku wuxuu ku dhahayaa mar walba adigaa gar leh, waana beenlow shaydaanku. Cadaaladdu meeshay kaga jirta maarata islaamku marka haa, Ilaahay wuxuu nabigiisa ku yidhi: "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima." Ha noqonin khaa'imiinta iyo kuwa maakiriinta ah mid u dooda ha noqon nebiyo. Muslimku sidiisaba xataa gaal iyo islaam hadday isqabsadaan oo ay cadaalad noqoto, cadligaa laga oofinaya. Amiirkii labaad ee caadilkaa aada loo yaqaanay khulafaa raashidiin ka dambeeyey waa Cumar ibn Cabdilcasiis. Cumar wiil yar markuu xukunka qabsaday, nin yahuudiya usoo dacwooday oo beer uu lahaa laga xoogay. Dowladdii Cabdimalik bin Marwan nin muslina ka xoogay oo dowladda ugu dacway, reer Bani Marwaan ah, amiiradii dadkoodii ah, aan laga daba hadli karin. Cumar baa si sudfiya kusoo galay marka meesha oo Ilaahay qadaray. Cumar ibn Cabdilcasiis ibnu Marwan wey isaguba, laakiin Cabdimalik ma dhalin. Gabadha Cabdimalik buu qabay, Faaduma bintu Cabdimalik buu qabay. Cabdimalikna adeerkii buu ahaa. Xaaskiisu horta ka bilaabay. Maalintuu xukunka qabtay wuxuu yidhi: "Dhammaan xuliyiga, dahabka, dharka, waxaan kuu buuxoo dhan baytamaalka gee, kaydka muslimiinta ku dar." Markaasay tiri: "Aabbahay baa isiiyey." Aabbaha iduhu raaci jiray wul, xaggee uu ka keenay? Aabbaha kaana yarca dan, dan waa idaha, xaggee buu ka keenay buu yidhi, haddaan ahayn maalkii muslimiinta? Ku celi buu yidhi. Reer Banu Marwaan ninka ugu yar baa wuxuu lahaa 40 faras ama 50 faras, intaasoo addoona u shaqaynaysa, qasriyo waaweyn. Qof walba wuxuu ku noolaan karo u reebay, inta kale waa ka guray. Gurigiisi wuu ka bilaabay, isaga xataa iska bilaabay.
Muslimiintaan ula simannahay buu yidhi baytalmaalka. Aad bay u caroodeen xataa nimankii jidka loo banayn jiray oo reer Bani Marwaan. Maya, dadkaad ka mid tihiin waa. Isagoo saasaa wiil yaro markuu wuxuu arkay yahuudi ahaa oo cabsan jiray oo dhul laga haystay ayaa arkay cadaaladda amiirkan. Cumar buu u yimid, wuxuu yidhi: "Amiirkii muslimiinta oo aniga yahuudi baan ahay," buu yidhi, "ahlu dhimma ahay, dowladdan ku hoos noolaa muslimiinta." Marxaban bale hadal. Dhul baa jiriir waagii uu maamulayay caradan Waliid ibn Cabdilmalik uu iga xoogay nin reer Bani Marwaan ah dhulka. Haa, markhaati ma haysataa buu yidhi. Haa, ken. Waa baxay, markhaatiyaal muslimiinuu soo dhoobay. Ninkii amiirka ahaa ee ina Cabdilmalik bin Marwaan baa loo yeeray. Ninkan dhulkiisa maadaa qaataa la yidhi. Magac dowladeed baa lagu qaatay mudane kulaha. Mudane waa sheekada hadda jirtee. Magac dowladeed baa lagu qaatay, ayuha alamiir buu yidhi. Dowladda wax dhacayso dulmiga ku dhacaysa tee waayo dheh. Ninkan waa dhimi buu yidhi oo yahuudiye, ninka aad saas noogu canaananayso. Nacam, laakiin xaqiisa wuu leeyahay wa in kaana yahuudiyan. So asagoo beerta ma lahayn? Haa. Ma jizyaad beerta uga qaaday? Maya. Ma ka khaniimaysato duulaan baad ku gashay? Maya. Jizye ma ka qaadnaan sanad walba? Haa. Xaqiisa, naftiisa, maalkiisa annagaa ilaalinayno dheh. Beertiisaa loo soo celiyey. Nin yahuudiya beerta loo soo celinaya, waxaan laga soo qaadaya nin muslima. Cadaaladdaas caalamka ma ku aragteen? Maya. Dimuquraadi, xoriya, balaq balaq bay baratay. Diinteenna wax ka cadli badan ma jiraan, wax ka laakiin haddii si dhaba loogu dhaqmo wey oon takaburka laga saaro. Haddii ninku jari amiir yahay oo dhaalim yahay, dee taasay u taalla. Amaa diinteenna waa diin cadli wey, waa diin ninka madaxda la radin karo hadduu ka hor yimaado naska. Cumar baa maalin istaagay, go-aan wareegta ah wuxuu soo saaray Cumar bn Khataab in meherka gabdhaha muslimiinta uusan ka badnaan karin tiro intaa la eg. Tiro intaa la eg uusan ka badnaan karin. Gabdhihii meherkeedu yuu xadiday, meherkii lagu guursan lahaa. Waxaa la yidhaha marka ayaantaa shuruud bay badiyeen gabdhihii, meher guurkiibaa adkaaday, meherkiibaa aada loo badiyey. Raggii baa usoo dacwooday amiirka, masaajidkuu ka istaagay, wareegtuu soo saaray amar meherka gabdhuhu intaa inuusan ka badan karin. Jaaa rajulun bira'yihi bay tiri gabari, nin baa maanta ra'yigiisa noola yimid. Cumar oo maqlaya. Markaasuu yihi: "Maxaa?" Waa Cumar ibn Alkhadaab ninka la hortaagan yahay. Waxay tihi: "Yaa Cumar, ma waxaad xadidaysaa shay Ilaah iyo rasuulkiisu aanay xadidin? Ilaah iyo rasuulkiisu meherku waa intaa, lagama badin kara ma dhihin, maadaa xadidi karay?" Tiri. Ilaahay wuxuu yihi, ay tiri: "Wa aataytum ixdaahuna qintaaran." Qintaar waa maal badan oo aad siiseen midkood qintaar. Falaa taakhuduu minhuna shaya, waxba ha ka qaadanina, maalka u daaye. Ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina. Ilaahay marka xataa qintaar in nala siin karuu noo baneeyey, maxay tahay waxaad xadidayso? Wax alla wixii waraaq la qoray, wixii farda la diray, amarkii o dhan buu ka noqday. Wuxuu yidhi: "Kadaba Cumar wa sadaqat iljaariya." Cumar been buu sheegay, gabadhuna run bay sheegtay. Maanta laga bilaabuu yidhi sidii Ilaah iyo rasuulkiisa u daayeen waay, dadku waxay ku heshiiyeen waay u dheh. Xorriyadda ka weyn oo qof madaxa lala hor istaagi karon diintaan ahayn aawe? Cadli haddii la rabo islaamka ku jiraa, sharaf haddii la rabo islaamka ku jirtaa, quwad iyo ciz haddii la rabo islaamka ku jiraa, yani raxmad iyo wanaag haddii la rabo islaam, wax walbaa la isugu keen. Waa diin shaamil kaamil likulli khayr, naahi likulli shar. Muqdisho haddii halaag laga maalo, Baydhabo ma la badbaadin? Baydhabo haddii halaag laga maalo, Kismaayo ma badbaadaysaa? Maya. Isku doon baan saarana, isku doon baan saarana, laakiin waxaan rajaynayaa Ilahay inuu nagu badbaadiyo inteena wax inkiraysa. Maxaa yeele xadiidka nabigu wuxuu ahaa: munkarka waad reebeysaan, macruufkana waad amraysaan, haddii kale waxay ku dhowdahay Ilahay inuu idinku wada qabto ciqaab kulligii. Inta aan qaylinayna laga yaabaa Ilahay ummad dhan uu ku badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waa kufri, waa taaquudnimo. Waxaa ka jira Hargeysa.
Iyo meelo kaloo dhulka Soomaalida ah. Kuwaasna waxay sii dheer yihiin qoomuluudnimada ay difaaceen culimmadana. Asafa waa asafa, aad baan uga xumahay in culimmadii maanta booskaa istaagaan. Ninkii Ilaahay u toobad keena fa nicma maa facal. Ninkii kusii adkaysto hadiyadiisa iyo barwaaqadiisa iskaga sii dhex jira oo aan dareemayn wixii meeshaa ka dhacayna aan dareemayn, nasiib daraa haysa. Ilaahayna wixii uu ku baray wuu ku weydiinaya. Wallahi, wuxuu Alla ku baray waa ku weydiinaya. Maxaa yeele afar su-aalood buu yihi Nebigu, qofku Ilaahay kama hor dhaqaaqayo ilaa afartaa la weydiiyo. Midda u dambaysa waxa weye wa min cilmihi fima camila bih. Cilmigiisii waxa uu ku sameeyeyna waa la weydiinaya. Miyaan culamada la weydiinay waxa meesha ka dhacaya? Allahuma bala. Ilaah markhaati ka ahow inaan ku inkirnay. Ilaah markhaati ka ahow inaan beri ka nahay cid kastoo taaquud ayiday. Ilaahu adaa ku mahadsan oo intaa nagu toosiyey, inaan intaa iraahdana adiga i waafajiyey. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.